Dulmidiid ee dulmi doon ma nihin. Maantay ugu dhowdahay 15 sano kadib in aad goboladiina iyo maamulkiina aad gacantiina aad ku samaysataan, isku duubnidiinana ayaad isimow wax ku noqon kartaan, rabitaanka shacabkana aad ugu shaqayn kartaan. Jamaahiirta qurba joogta, aqoon-yahanadooda iyo inta waxgarad u ah damiirka iyo dadka SSC. Arrimahan u tagnayna waxay ka mid ahaayeen kacdoomada ka socda SSC, xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin caalamka iyo nabadgelyada ay maanta u istaageen dadkaasoo muddo cagajugleen, hanjabaad, dhibaatooyin lagu hayay. Marka ugu horeysa waxaanu kula kulanay wasiirka horumarinta iyo arrimaha bulshada, gabadha la yirahdo Caroline, iyo madax ka socota Midowga Yurub, kuwaasoonu kala hadalnay dhibaatooyinkii ka dhacay 15kii sane u dambeeyey gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Arrimahaan usoo gudbinayna ay ka mid ahaayeen dilalkii qorsheysanaa iyo kuwii madax jebinta ahaa oo maqal iyo muuqaalba leh oo gaadhsiisan ilaa iyo waqtigii colaadihii, dhibaatooyinkii iyo xasuuqii ka dhacay Kalshaale. Presentationadii iyo qoraaladii aan u gudbinay oo dhan markaan u bandhignayna, waxaanu tusaaleynay oon tusnay rabitaanka shacabka SSC iyo waxa iyagu ay ku qanacsan yihiin ee ay rabaan. Arrimaha iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo danta guud ee SSC ah ayaanu kala hadalnay. Dadku inay rabaan oo ay doonayaan inay masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ka tashadaan, iyagoo aan cidna dhabar istaagin ama cidna aan xukumin, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto.
Bruxelles booqashadiinii ama hawsha aad u tagteen, waxaa kaloo aad la kulanteen agaasimaha guud ee hay-adda Human Rights Watch ee qeybteeda qaaraddan Yurub. Maxaad isagana kala hadashay? Maxay ahayd marka hadafka ama ujeedadayna aad meesha u tagteen iyo isaga laftiisa maxaad kala hadashay? Bal arrintan laftigeeda noo faahfaahay.
Jacqueline ninka la yiraahdo, Cumarow, waxyaabahan ugu tagnay waxay ahaayeen arrimo ku saabsan genocide-ka, xuquuq insaanka, dhibaatooyinkii iyo dilalkii ka dhacay gobolkaas. Waxyaabahan aanu soo bandhignay ee aanu kala hadalnayna waxaa ka mid ahaa dadku waxa ay rabaan shacabku iyo waxa ay diidan yihiin iyo waxa loo dilayo. Waxaa loo dilayana ay tahay annagu iskayagii noloshayadaan samaysanaynaa, shacab iyo maamul aan isdoonayn ayaa dadkaa loo dhibaateynayaa, iyagoo mar walbana laga hor istaagayo rabitaankooda iyo waxa iyagu ay danta u tahay. Deegaankii ay deganaayeen ee ku noolaayeen awowayaashood ilaa ka awow loogu hanjabayo, lagu dilayo, madax jebis, dhibaatooyin, xasuuq fara badan lagu geysanayo. Arrimaha iyo arrimo fara badan oo xuquuq insaanku ku saabsan ayaanu Human Rights Watch Brussels aanu kala hadalnay agaasimahooda iyo shaqaalaha Human Rights Office in Belgium. Kulamo badan oo kuwan la mid ahna waanu ka ballannay.
Jadwalkayaga ayayna ku qoran yihiin bilaha soo socda. Waxyaabo badan oo evidence u baahan oo proof ah oo cadeymo u baahan ayaan iyaguna ay xaggooda ka raadinayaan, annaguna xaggayaga kasoo diyaarinaynaa. Saxaafadda Yurubiyanka ama jaraidiska ha noqoto ama TVyada caalamka ha noqoto, intana xiriiro badan baanu la sameyneynaa, iyaguna ay la sameynayaan.
Maxaad marka idigu doonayseen? Maxaad ka rabtaan oo aad dad aqoonyahanadii SSC ama dad aqoonyahanadii Soomaaliyeed ee ku noolaa qaaradda Yurub, maxaad ka doonayseen Midowga Yurub iyo Human Rights Watch? Marka laga tago inaad dacwadda gudbiseen, maxaad ka doonayseen in iyagu ay qabtaan oo ay sameeyaan?
Waa wejiye badan tahay su-aasha aada weydiisay, laakiin dhowr qodob oo ka mid ah ayaan kaaga jawaabayaa. Annagu horta dad iyagu iskood isu diray ama meesha u tegey inagu maanan ahayn. Innagu waxaanu ku shaqaynaynay rabitaanka shacabka SSC, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan. Waxyaabahaan ugu tagnayna waxaa ka mid ah oo sal u ah in dadkani ay yihiin dad jira, deegaana ku nool, iyaguna ay doonayaan noloshooda waxay rabaan inay iyagu iskood u samaystaan, iyagoona cidna ka tala kala talabo wadaag la yeelanayn. Sidaa loo socotid ba hay'adaha samafalka adduunka, AU-da, Jaamacadda Quruumaha ka dhexeysa, Security Councilka, dhaqaala lagu bixiyaa deegaamada aan ka hadlayno. 2 point million a month ayaa ku baxa NGO-yada Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Sool. Sideed mashruuc ayaa bil walba budgetkooda iyo lacagtooda ku qoran diiwaanka gobolka Sool. Lacagtaas iyo dhaqaalaha lagu bixinayo waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud hadday noqoto, whatever social issuega iyo dhibaatooyinka dalka uu u baahan yahay, waxa weeyaan gobolkaasi xaqna ma soo gaarto, xuquuqna lagama siiyo.
Xarunta weyn waxaad kusoo bandhigteen markii aad presentationka sameynayseen muuqaalo iyo sawiro iyo oo ay ugu dambeysay kacdoonkii dadkii lagu laayay magaalada Laascaanood iyo dadkii iyagana lagu xasuuqay dagaalkii ama wixii ka dhacay Kalshaale ee gobolka Cayn. Sidee u arkeen? Dareenkooda suu ahaa?
Presentationka aanu sameynay waxaanu soo qaadanay in allaale iyo intii ka dhacday Laascaanood oo waxna lagu darin, waxna laga dhimin, ilaa wiilkii maskaxdiisa dhulka lagu daadshay, ilaa ninkii ugu dambeeyey ee Hadraawi ee lagu dilay Laascaanood, ilaa iyo wixii ka horeeyey ee dagaalkii Kalshaale xasuuqyadii ka dhacay, ilaa 120kii qof ee 15kii sane ugu dambeeyey madax jabiska lagu dilay, magacyadoodii, sawiradoodii, sidii qaarkood Kalshaale markii aanu presentationka u marayey dhacdooyinkii Kalshaale. Waxaana xasuustaa gabadha wasiirka ah ee Caroline magaceeda la yiraahdo, emotionalka ay noqotay, siday uga falcelinaysay ilintii kusoo istaagtay indhaheeda iyo sidai ay u dhibsatay xasuuqa meesha ka dhacay. Of course waa human being, waa qof bini aadana. Waa laga yaabaa inay dad badan aysan waxba u arag, laakiin adduun weynuhu wuxuu u arkaa wax aan la qaadan karin oo aan caqliga qofka bini aadanka aan geli karin.
Arrimahaas iyo arrimo la mid ah oo ka dhacay Rwanda, Cambodia, whatever, genocideka noocaas ah ee maanta Security Councilka qodobkiisa toddobaad farqigiisa koowaad oo caddaynayo dadka waxaa geysta in maxkamadda caalamiga lasoo hortaago.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u diraysa maxay tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hadda
SSC aan gaarsiiyo? Waa midda koowaad ee mujtamaca SSC waxaan odhanayaa, waxaa inoo ballanma oo ballan inoo ah midnimo iyo inagu isku xidhnaano, waana ta keliya aynu wax ku noqon karayno. Innagu waxaynu nahay dulmi diid ee dulmi doon ma nihin. Maadaama aanu inaga xaqeyna iyo xuquuqdeena aynu u ordaynana, waddada ugu wanaagsan ee ugu wacan inaynu marno ayaa muhiim ah. Taasina waxaynu ku heli karnaa inagoo mid noqona. We are one, we are together. Taas reality marka laga hadlo. Qodobka halkaasa ku dhaafaya. Isimada waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, aan Ilaahay ka soko mahad ballaarana u dirayaa xilkii iyo mas-uuliyaddii ay iska saareen rabitaanka shacabkooda, oo ay maanta 14-ka isim ee Dhulbahante ay iskugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maantay ugu dhowdahay 15 sano kadib in aad goboladiina iyo maamulkiina aad gacantiina aada ku samaysataan, isku duubnidiinana ayaad isimow wax ku noqon kartaan, rabitaanka shacabkana aada ugu shaqayn kartaan. Intaa markaan ka gudbo gunaanidka, waxaan baaq u dirayaa mujtamaca Soomaaliyeed mar labaad, mujtamaca SSC. Gabadhii la oran jiray Hooda, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca iyadu ay ka mid tahay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahante, garaadada ku suko iminka jooga Laascaanood, garaad kasta inuu xil iska saaro Hooda Foundation waxa la yidhaahdo. Waan soo nidaamin doonno, soo sameyn doona artikaladooda iyo qodobadooda Hooda Foundation, taas oo aan ugu talagalnay Hooda iyo intii la mid ah in loogu gurmado, akoonkana uu soo furaan isimada jooga Laascaanood, kana soo furaan akoonka ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan ee wax loogu soo shubi karo adduunka iyo caalamka iyo Soomaaliya iyo SSC meel kastaba ay joogaana, in foundation Hooda Foundation la hirgeliyo loona gurmado.